Waxaa maalintii labaad socda kala fadhigii golaha dhexe ee JWXO ama ONLF. Waxaa maanta laga dooday qodobo muhiim ah oo ay kamid yihiin qiimeynta xaaladda ururka iyo waxqabadka hogaaminta iyo istiraatiijiyadda ururka iyo marxaladan tada lagu jiro waqtigan kada xaadirka ah. Xubnaha golaha dhexe iyagoo waajibaadkooda gudanaya waxay si fiican u qaadaa dhigeen qodobadii lasoo hordhigay, iyaga oo tilmaamay dhibaatooyinka jira iyo qaababka looga bixi karo dhibaatadaas.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Golaha dhexe wuxuu xoojiyey inuuna ururku waxba ka bedelin mowqifkiisii ku aadanaa heshiiskii nabadeed ee 2018-kii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Ururku wuxuu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu horseeday nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Goluhu isagoo cuskanaya shuruucda ururka u yaalla wuxuu mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ka qaaday xilkii guddoomiyenimo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2025. Waxaana xilkii guddoomiyenimo si kumeel gaadha loogu wareejiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilka hayn doona inta ururku uu ka qabsan doono shirweyne. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa loo cuskaday qodobo tilmaamaya xilgudasho la'aan, ku xadgudubka go'aamadii ururka oo si gaara uu qaatay iyo halisgelinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaan iyo nolosha iyo amniga xubnihii ururka, kadib markii isagoo keligii ah uu dagaal ku dhawaaqay. Kala fadhigu wuu sii socon doonaa, wuxuuna soo saari doonaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan go'aamada laga soo saarayo ee kala fadhiga golaha dhexe ee ururka ONLF. Kala fadhigu wuu sii socon doonaa, wuxuuna soo saari doonaa warbixino faahfaahsan oo ku saabsan go'aamada kala fadhiga ka soo baxa. Ururku wuxuu mar dhow soo saari doonaa bayaan la xidhiidha xilka qaadista guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waa salaamantiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.